Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaalkii ugu adkaa ay isku fara saareen SNM iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC oo soo bandhigay meydadka taliyaal hogaaminayay SNM oo lagu dilay dagaalka, sidoo kalena ka furtay gaadiid dagaal, maxaabiisna soo bandhigay. Somaliland oo dhankeeda war yaab leh soo saartay, islamarkaasina sheegatay inay guul ka gaartay dagaalka, kuna eedaysay in ay soo weerareen Puntland iyo kooxo argagixiso ah. Xildhibaan horey uga tirsanaa Puntland kana soo jeedo beesha Dhulbahante oo ciidamada Somaliland ay sheegteen inay ku qabteen dagaalka Laasacaanood. Xaaladda guud ee Laasacaanood iyo khasaaraha dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsan tihiin. Ayna ku bilownaya, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad oo xiriira ka soconaya dagaal u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyo ciidanka SNM iyo ciidanka SSC, waxaana dagaalka uu qarxay kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidanka SSC Khaatumo xilli ay doonayeen in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde oo shalayto ilaa iyo maanta ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dhinac. Wararka waxay xaqiijinayaan in dagaalkan ay barbar socdaan madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsanayaan xarumo ku yaallo Laasacaanood, taasi oo sii adkaysay xaaladda. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta dhacay, waxaana ciidamada xaqudirirka ee difaacanayo deegaankooda SSC Khaatumo ay sheegeen in guulo weyn maanta ay ka soo hoyeen dagaalka ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ay dagaalka Laasacaanood duleedkeeda ku dhex maray ciidamada SNM ku dileen taliyaal hogaaminayay ciidanka maamulka Somaliland dhanka aagga bari, ayaana inta badan taliyaashani Somaliland ka tirsan lagu dilay dagaalka. Saraakiisha ayaa qaarkood iyaga oo dhaawacan nafta la dhaafiyey, halka sidoo kale dagaalkaasi lagu qaariijiyey saraakiil ka mid ahaa kuwa hogaaminayay taliska Gooja Cadde, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Cali Dirir oo sidoo kale maalmo ka hor looga dalbanayay Muuse Biixi in uu darajo sare siiyo kana saaro Gooja Cadde ayaa qayb ka ah madaxda ciidanka Somaliland ee lagu dilay dagaalka Laasacaanood. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC ay sheegeen in dagaalkaasi maanta uu ku geeriyooday ee dhanka SNM ka tirsan gaashaanla dhexe Maxamed Faarax Kooleysta loo yaqaano, kaasi oo hogaaminayay guutada sideedaad ee ciidanka SNM. Gaashaanlahan dhexe ayaa ka mid ahaa saraakiisha maanta weerarka ku soo qaaday ciidamada SSC Khaatumo ee doonayay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale gaashaanla dhexe Sharbi ayaa isaguna ku geeriyooday dagaalka Laasacaanood, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada SNM ee weerarka ku soo qaaday magaalada dhanka bari, iyadoo oo ugu dambayntii ay xabad ku dileen ciidanka SSC Khaatumo ee deegaankooda difaacanayo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhanka kale waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka kale ay jiraan maxaabiis tira badan oo ciidanka SSC Khaatumo ay ku qabteen dagaalka Laasacaanood intii uu socday. Somaliland dhankeeda waxa ay guulo ka sheegatay dagaalka ka dhacay Laasacaanood, iyadoo Somaliland sidoo kale ay sheegeen in dagaalkaasi uu yimid kadib markii iyaga weerar lagu soo qaaday fariisiimahooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidamada militariga Somaliland ay iska difaaceen, sida lagu sheegay qoraalka. Somaliland ayaa dhanka kale waxaa qoraalka ay ku sheegtay in xukuumadda Somaliland mar walba ay ilaalinayso xabad joojinta horey loogu dhawaaqay si aysan u sii badanin dhibaatada taagan.
Somaliland waxaa mar kasta ay ilaalinaysaa xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday. Ciidanka Somaliland wuxuu mar kasta ku dhowrsanayaa dhibaatada soo gaarto magaalada Laasacaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidanka militariga Somaliland ayaana soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen in dagaalka ay ku qabsadeen, waxaana ku jira maxaabiistaasi Faarax Dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeedo magaalada Laasacaanood. Dalmar ayaa horaantii sanadkan iska casilay xubinnimadii baarlamanka Puntland, wuxuuna toos ugu biiray dagaalka ay dadka deegaanka kula jiraan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ka dhacay ay ku qabsatay gaadiid dagaal iyo hub culus, sida ay hadalka u dhigtay. Si kastaba, dagaalka Laasacaanood ayaa imanayaa xilli ciidanka Somaliland aagag cusub ay ka baxeen oo ay ku wareegeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxay xaqiijiyeen in jidda hore ee dagaalka ay ku gaarsiiyeen jug culus ciidanka Somaliland, waxaana Somaliland maxaabiista ay qabsadeen ay ku micneeyeen inaysan wax faa'iidaa ugu jirin, maadaama dadkaasi maxaabiista ay qabteen markii horeba ay u diyaarsanaayeen in ay dagaalkaasi ku shahiidaan amaba si rasmi ah inay dagaalkaasi ku shahiidaan oo si rasmi ah Laasacaanood ay uga xoreeyaan ciidanka Somaliland. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxaabiista laga qabtay SSC Khaatumo ay markii horeba u diyaarsanaayeen in ay dagaalka ku shahiidaan, balse waxa uu dhanka kale tilmaamay in xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulka Puntland ee dagaalka lagu qabtay uu ahaa gurmad, balse xilligaasi dagaalka aanu qayb ka ahayn, taasina ay keentay in ciidamada SNM ay qabsadaan. Waanu gobonnimo dagaalamaynaa, ciddii aan ku qabannaa dagaalka si wacan ayaanu ula dhaqmaynaa, waana guulaysanay, dagaalkana waa uu soconayaa. Laasacaanood cagta soo dhigi maayaan ciidanka Somaliland ee SNM, waa sidaanu uga saarnay duleedka ay ku sugan yihiinna aagag hor leh ayaanu kala wareegnay. Haddii ay isku dayaan in weerar ay ku soo qaadaan magaaladana, dharbaaxo culus ayay nagala kulmi doonaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo jidda hore ee dagaalka warbaahinta kula hadlay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.